قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. Walaalayaal, waxaa insha Allahu tacaala maanta aan kelmado kooban aan doonaya inaan ka idhaahdo xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin. Qofka muslimkii qofka kale walaalkii ee muslimkaa xaqa uu ku leeyahay oo waajibka ku ah inuu walaalkii au u guto oo u ilaaliyo. Xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin ee iska saaran ama afraad ahaanba ay tahay inay isku ilaaliyaan oo isku gutaan, ama jamaaca ahaan iyo mujtamac ahaan, aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaan jecelahay markaa aadaabtaas iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaagsan wax ka mid ah inaan maanta insha Allahu tacaala aan isxasuusino. Akhlaaqiyaadka islaamku oo inoogu baaqay waa akhlaaq aad iyo aad runtii u qiimo badan. Haddii ay dadka muslimiintu ay dhaqan geliyaan oy nafahooda ku dabaqaan oo ay iskula dhaqmaan, mujtamacu wuxuu noqonayaa mujtamac qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan, oo dhaqankiisa uu qurux badan yahay, mucaamaladiisu ay qurux badan tahay, ee aan isdulmiyeyn, isdhacayn, isboobaynin, isku xadgudbaynin. Wuxuu noqonayaa mujtamac is-ixtiraamaya oo midba midka kale xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu garanayo noqonaya mujtamac. Laakiin marka ay dadku ay ka tegaan dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii Ilaahay subxaana wa tacaala auna faray inaan ka akhlaaq dhiganno, waxay noqonaysaa taa beddelkeeda ummadda dhexdeeda inay yacni caan noqoto caloolxumada, uurxumada, xasadka, dulmiga, dhaca iyo boobka, qabyaaladda iyo waxyaalaha la midka ah. Macnaha akhlaaqdii wanaagsanayd waxaabaa beddelaya. Mar kasta oo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiicani meel uu ka baxo, mid xun baa halkii soo galaya. Mar kasta oo sunno nabigeenni calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ummaddu ay dayacaan oo ay ku dhaqmi waayaan, waxaa halkii soo beddelaya bidcaa soo beddelaysa, ama akhlaaq xumaa soo beddelaysa, ama dhaqan xun waxaan sharciga waafaqsanayn oo baalmarsan baa soo beddelaya. Akhlaaqiyaadkaas iyo dhaqankaa wanaagsan oo islaamku auna faray waa dhaqan aad iyo aad u fudud. Waxaa laga yaabaa markaad xasuusiyo amaad khudbaddaba ku maqlayseen oo intaa hoonna ka garanayna inaad tidhaahdaan, laakiin adigu ma ku dhaqantaa oo ma dhaqan gelisaa? Qofka walaalkaa ee muslimkaa ma kula dhaqantaa? Isagu ma kugula dhaqmaa? Bulshadu ma dhaqan gelisaa arrintan? Arrinta ee u baahan isweydiinta waa taas weeye. Laakiin inaad maqashay cibro ma leh. Wax badan oo diinta ka mid aad maqashay, oo in badan baa khudbada lagugu dul akhriyey, in badan baad kutub dhegaysatay, muxaadarooyin badan baad maqashay, laakiin adiga dowrka aad arrintaa ka ciyaartay iyo sida aad naftaada arrintaa ee aad ugu layliday ee aad ugu dhaqantay intay la eg tahay, inta isweydiintani waa intaas weeye. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah oo ugu horraysa ee qofka muslimka ah markaa walaalkiisa muslimkaa uu la kulmo inuu marka horeba kula kulmo weji bashaasho leh, inuu weji furfuran inuu qofku kula kulmo. Sadaqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah inaad walaalkaa weji furanaad ku qaabisho marka horeba. Walow an talqa akhaaka biwajhin taliiq buu nabigu yihi sala Allahu calay wasalam. Sadaqada iyo waxyaabaha ajirka aad ka helayso ee ixsaanka aad ka helayso waxaa ka mid ah inaad walaalkaa kula kulanta weji furan, weji aanan ahayn weji cabuus. Haddaad qofkii walaalkaa marka horeba ee adigoo sii jeeda aad qaabisho, taa macnaheedu waxa weeyaan ama waad u cadhaysan tahay, ama xiqdi iyo caloolxumaa dhexdiinna taalla, ama xasad baa yaalla, ama dhibaato kalea meesha taalla. Mar haddaanaad wejigaagiiba siin karaynin Ood si wanaagsan baanad u qaabili karaynin, xaqa kaleed u gudanaysa ead muxuu ahaa labadiinu aad ilaalinaysaan waa kii xaqaasi. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala inooga digay: walaa tusacir khadak linnaas. Luqmaan Al-Xakiim inankiisii markuu la dardaarmayey, dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa: aabba, dadka dhabankaa u jeedinin buu yidhi. Qofku markuu cadhaysan yahay ama qofka kale waxa weeyaan waxay dhex yaallaan, wuu ka sii jeesanaya, ama qadaadku u jeedinaya ama dhabanku u jeedinaya, saas buu ga sii jeesanaya. Markuu qofku sidaa wejiga u jeediyo, dee dhabankaa unbu qofku arkaya. Adiguna dhabankaad siisay ood ku salaantay, isaguna markuu ku soo dayo dhabankaagii unbu arkaya, ilaan wejigaagii adiga xaggan u jeediyey ama xaggan adiga u jeediyey. Laakiin dhaqanka wanaagsan ee islaamku inaga rabi waxa weeye inaad qofka qaabisho ood u soo jeesato wey. Markaad u soo jeesatana inaad qofka salaamto. Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahay wuxuu leeyahay, marka layni salaamo, salaantaa laynigu salaamay mid ka wanaagsan ku celiya, oo salaantaa laguu salaamay salaan ka fiican ku celi ama tii un ku celi. Inaad intii au kugu salaamay un qofka aad ku salaantaa waa waajib weeye. Salaanta qofka bilaabaya sunna isaga waa sunno wey. Inaad qofka salaantaa waa sunne, laakiin qofkan aad salaantay inuu salaanta kaa qaadaa waa waajib weeye. Marka maxaa waajiba? Ow rudduuha, raddigaasi waa waajib. Macnaha qofku hadduu ku idhahdo assalaamu calaykum, inaad tidhahda wacalaykum assalaam waa waajib. Laakiin maxaa ka sii fiican? Biaxsana minha. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faxayuu biaxsana minha. Assalaamu calaykum buu ku yidhi, soo maa? Wacalaykum assalaam waraxmat ullah haddaad tidhaahdo, salaantiisii mid ka wanaagsan baad ku celisay. Haddaad wabarakaatuhu ku sii darto, waad sii laban laabtay. Marka maxaa la leeyahay? Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu, ku salaama waa amar wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ku salaama idinkuna biaxsana minha, salaantaa mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ama iyadii un celiya. Inaad intii un celisaa waa waajib ku saaran weeye. Inaad ka sii wanaajisaana abaal badan baad ka helaysaa, oo halkuu isagu hal ajira helay, waxaa la rabaa ama uu 10 xasanaada helay, adigu waa inaad gaadhsiisato 30. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, 30 ajiraad helaysaa. Isaguna wuxuu helun 10 markuu yidhi assalaamu calaykum. Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay marka dadkii ajiib qofkii. Haddaad adigu ajiibi weydo, qofku markuu ku salaamo haddaad salaanta ka qaadi weydo adigu, isagu wixii saarnaa uu gutay, walaalnimadu wixii ay faraysay qofkaasi uu u hoggaansamay, sidii sharciga waafaqsanayd iyo akhlaaqda iyo dhaqanka islaamka ayuu qofkaasi dhaqan geliyey, laakiin waajibka aduu kuu soo wareegay. Haddaad aduu salaanta qofkaa ka qaadi weydo, qofkaa malaa'ig baa ka qaadaysa, malaa'igtaa salaanta ka celinaysa, ilaan malaa'ig baa adiga laftaada kula socoto. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa adiga laftaada kula socoto, oo haddaad jawaabtaa celin weydo, qofkaa ma kuwa adiga kaa khayr badan oo malaa'iga oon ilaahayba caasiin, weligoodba ilaahay caasiin, laa yacsuuna allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun, kuwa ilaahay waxa uu amrayna qaatay, ilaahayna aan caasiinba, oo malaa'ig ah oo ilaahay nuur ka abuuray baa qofkaa jawaabta u celinaya oo salaanta ka qaaday. Adiguna aathim baa tahay, waa dembaabtay, calaalxumadii iyo urxumadii adiga ayay kugu edashahay. Qofkaasina isagu uu gutay wixii saarnaa uu gutay. Marka qofku inuu hadalka iska bilaabo uun isagoon qofka salaamin wax wanaagsan maaha. Inaad hadal uun qofka iska bilowdo, dhaqankaasi dhaqan islaamka ogol yahay maaha. Qofka markaad kulantaanba inaad tidhahdo war iska warrama, see tihiin, una tidhaahdo iska warrama, see tihiin, hawe salaantii. Dhaqankaas waxaa ku jira waxa weeyaan waa dhaqan islaamka baalmarsan oo ay ku jirto ad adayg iyo ka fogaansho sharcigii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsana laga fogaanaya. Marka waa inaad salaanto qofka. Salaanta kadib qofka waraysa. Marka waraysigu wuxuu yahay oo bannaan yahay bacda salaam, markaad salaanta kadib. Salaantii jaahiliga inaad qofka ku salaanto maaha, yacni waqtiyadii jaahiligii salaamihii la isku salaamayey, sabaax alkhayr iyo wax lamida, yaa subax wanaagsan, ma barideen, waxaasi waxa weeyaan Waxaa ka horreeya salaantii islaamka inaad marka hore qofka aad ka horraysiiso oo tidhahda assalaamu calaykum. Kadib marka dambe waxaad tidhahdaa xaaladihiisii iyo axwaashiisii qofka warayso oo hoos u daadeg markaa, laakiin albaabkii ka gal marka horeba. Haddaanad albaabkiiba ka gelin, taasi waxa weeyaan waa dhaqanka loo baahan yahay. Muxuu ahaa in waxa weeyaan in laga tega loo baahan yahay. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu uhi: wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Waad salaami qofaad garanaysa iyo qof aanaad garanaynba. Waxaa laga yaabaa dadkeennu qofka ay garanayaan, qofka aad garanaysa un inaad salaanto oo tidhahda asalaamu calaykum, kagalama salaamaysa. Qofkani soo qof muslima maaha. Salaantu garasho male, saaxiibnimo male, qaraabo male. Qof kasta oo muslimood aragto salaam baa lagu leeyahy, ilaan waxa waa sadaqada adiga laftaada ajirka helayo. Haddaan garanayna ajirka salaanta ku jira, suuqaan u dhaadhici lahayn siday saxaabadu samayn jireen ridwaanullahi calayhim. Intay suuqa u dhaadhacaan, gaar ahaan maalmaha ciidda, tijaaradan si ay u shaqaystaan, waa tijaaro aad u qaaliya. Inaad qofka aad salaantaba 30 ajir aad ka hesha, ma wax sahlanba? Qofka maanta 100 qof soo salaama, 100 qof salaama, waxa weeyaan ajirkaa u helayaa intuu leegyahay ee nabigeena inoo sheegay sala allahu caleyh wasalam. Marka waxaad iska hoojinaysaa ajir iyo abaal aad heli lahayd oo Ilaahayna darajo sare ou kuu gaadhsiin lahaa, oo janno ku mutaysan lahayd, oo Rabbi raalli kaaga noqon lahaa, oo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam waxa weeyaan aad ku dhaqangelin lahayd ayaad ka tegaysaa. Markaad qof walaalkaay oo muslima oo kaa hor yimiday aad salaami weydo, isagiina uu ku salaami waayo, oo sida xoolaha aad isku dhaaftaan. Xooluhuba waa is ursadaanba, xoolaha laftoodu markay iska hor yimaadaan waa is ursadaan oo waa isa salaamaan. Salaan Ilaahay ugu talagala bay isa salaamaan xayawaanku markay iska hor yimaadaan, xataa haddaynay isgaranayn oo laba xoolood oo kala duwana yihiin, waa laba adhi oo kala duwan ama waa laba geel, waa is eegayaan. Waa laga yaabaa inay sursadaan, inuu garan waayo iskaga dhaqaaqo, geelaygii maaha oo idhaahdo. Neefkii geel intuu salaamo kan ayuu dhaafayaa, geeliisii kalu raadsanaya, wuxuu leeyahay kuwan isku xiramaad ahayn, waa geel kale. Adhigii waa saas oo kale. Qur-aanta yaryar oo idinka arkay, qur-aantu markay iska hor timaado horta madaxa isku wada dhifanaysa, waa isa salaamaysaa, kadibna way isweydaaranaya, tanna xaggana u socotaa, tanna xaggana u socotaa, salaam bay iska qaadayaan, kadibna waa isdhaafaya. Bal bini aadam Ilaahay subxaana wa tacaala caqli u siiyey, oo Ilaahay cilmi siiyey, oo Ilaahay xayawaanka kale uu ka soocay, oo Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay kitaaba ku soo dejay, oo rasuul Rabbi u soo diray, maxaad malaynaysaa isfahmayn maanta? Dadanan isfahmaynba. Waxyaabaha keenaya dadku inay isfahmi waayaan oo shaydaankuna uu ka dhex shaqeeyo waxaa ka mid ah sunnadan laga tegay baa ka mid ah. Waayo walaalnimada ayay qeyb weyn ka qaadanaysaa salaanta aad qofka walaalka ee muslimkaa salaamto. Waxaa laga yaabaa fikradaad ka haysato inay meeshaa ka baxdo. Waxaa suurtagal ah waxaad qofkan ka aaminsanayd oo ah inuu ama kuu cadhanayo ama uu iska kaa kibrinayo ama inuu waxaasi meeshaa ka baxo, kadibna labadii qof baa isku soo dhowaanaya. Salaamtu waxay keenaysaa walaalnimo, calooshay xaadhaysaa, waxay keenaysaa muxuanku dhaha isku duubnaan iyo isjacayl ayay keenaysaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, laba qof oo muslim oo kulmaa ma jiraan oo isgacan qaada ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqaa. Marka ay kulmaan ee ay isa salaamaan ee midba midka kale uu salaamo weji bashaasho leh oo furan marka ay isku qaabilaan, oo haddana ay isa salaamaan oo idhahdaan assalaamu calaykum, ka kalena salaamtii uu ka qaado, oo ay musaafaxana ku daraan gacanqaad. Musaafaxada waa inaad gacantaada qofka u sii daysa wey, waayo qofka jidhkaagii afkaagii baad kala hadashay. Luqatuljasad baa jirta, soo maaha? Luqatuljasad, qofkii markuu kaa hor yimid horta jidhkaad kala hadashay inaad raalli ka tahay, inaad weji furan tahay, inaad soo dhoweynayso, wejigaaguu ka akhrisanayaa qofka, adna wejigiisaad ka akhrisanaysaa. Weji bashaasho leh marka la isku soo dhoweeyo, horta markaaba quluubtii baa isku soo dhowaatay, haddana hadalkiibaa yimid oo hadal baa la isdhaafsaday, haddana jidhkiibaa waa la isa salaamay, haddana almusaafaxa, jidhkiibaa jidhkii taabanaya, soo ma arkaysid? Walaalnimadii baa qalbiga u dhaadhacaysa. Marka la isgacan qaado oo labadaa qof ay waxa weeyaan isa salaamaan, wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay waxa weeyaan wuxuu ka dhaafayaa wixii dunuubaba Ilaahay wuu ka raacinayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaa gufira lahumaa qabla, yani wuxuu nabigu fayatasaafaxaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa, intayna kala tegin meeshaba, intayna ka dhaqaaqin baa Ilaahay u dembi dhaafaya labadaa qof.
Labadaa qof Ilaahay u dembi dhaafaya intayna meeshaaba ka dhaqaaqinba. Maanta salaantii dadku ayse salaamayeen, salaantii la isku salaamayey baan jirinba. Ama waxa weeyaan qofkii qofka gacantaba uma sii daynaya, ama gacantiiba mobil buu ku sitaa, mobil buu gacantii ku wataa. Markaa isagoo mobilka ayuu sidaas leeyahy. Marka hadday ugu badan tahay dee qof sidaa gacanta ay wax ku jiraan sidaad u salaami. Gacan musaafaxadu waa qof dadku inay isgacan qaadaan oo gacmaha isla gaadhaan wey. Gacmaha waa in la isla gaadho. Laakiin markaad moobilkani kaala qiimo badan yahay gacanta ku jira, oo moobilkii aad midixdaada intood ku qabato aad u quuri weyday qofkii inaad gacantaadii usii dayso, ilaa moobilkaa kaaga qiimo badan ama waxaad gacanta ku haysaaba kaala qiimo badan qofka. Markaa moobilkaagii baad iska haysataa ama waxaagii. Hadduu qofku labada gacmoodba wax ku hayo waa gaartaasi, oo dee afka un qofkii ka salaamo. Laakiin markaad doonayso qofkii inaad salaanto, waa inaad gacantaadii qofka aad usii dayso, qofka muslimka ee walaalkaa muslimka. Inaad sidaa tidhaahdo maaha sida ay kuwan reer galbeedku ay sameeyaan, waayo waxa weeyaan waa iska wasakh wey, waa nijaas, ma weysaystaan oo waxa weeyaan maydhiga ku yar. Qofka muslimkii 5 jeer buu weysaysanayaa soomaa maalintii, hadday waxa weeyaan 5 salaadood buu ku tukanaya. Salaad kastana waxaa la yidhi qofkaasi ha weysaysto hadduuna weyse qabin. Haddaanad weyse qabin, salaad kastaba waa inaad weyse ku gasho. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum ila aakhiri alaaya. Salaadda ma asaxayso biduuni tahaara, dahaara la'aan salaadda qofka kama asaxayso, weyse la'aan kama asaxayso. Hadduuna qofku weyse qabin, waxaa la rabaa inuu soo weysaysto. Qofka markaa waxa weeyaan intaasoo jeer weysaysanaya waa qof daahira wey. Qofka muslimkii sidiisuu daahir u yahay, bini aadamku sidiisu u karaamaysan yahay oo daahir u yahay. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin in bacteria iyo jermis iyo dadkan ay leeyihiin, marka gacanta ma siinayo, ama saas buu salaamay ama saas buu salaamay oo saas baa la isku salaamaya, feedh waa la isfeedhaya, macnaha gacantaa gacanta loo dhiibaya. Waxaase dhaqan ma aha. Qofkaad jidhkaagii u qoori weyday, maxaad qofkaas, qofka walaalkaa ee muslimka ah. Musaafaxadu markaa raad iyo saamayn yaa badan oo cajiib ay leedahay markaad qofka si caadiya u salaamto. Qofka gacan dabacsana ku salaami. Haddaad faraha qofka ku salaamta oo adoo sii jeeda oo sii socdo xaggaana u sii jeedaad gacan yani aad saa tidhaahdo, salaan maaha dee. Ood faraha qofka ku salaamto, waa inaad qofka gacantaadii siiso, isna ku siiyo. Salaamtu waa saas wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha xuquuqda ee la isku leeyahay, waxaa ka mid ah qofku markuu hindhiso oo yidhahdo alxamdu lilah, alxamdulilah markuu yidhaahdo, adiguna inaad u ducayso oo tidhaahdo yarxamuka Allah. Isagiina mar saddex mar labaad buu adna kuusii ducaynaya oo leeyahay yahdiika allaahu wa yuslix baalak. Waxaa la isdhaafsanaya duco, ducaa la isdhaafsanaya, ajir baa la kala qaadanaya, midba midka kale u ducaynaya. Khayr iyo baraka meesha ka dhacday. Waa hindhiso, waa hadduu Ilaahay mahadiyo wey, hadduu idhaahdo alxamdu lilah wey. Hadduunan alxamdu lilah odhan ha u ducaynin, waayo isagaa garan waayey nicmada Ilaahay siiyey. Hindhisadu waa nicmo, furfurashuu qofku ka helaya oo ku furfuranaya. Marka alxamdu lilah inuu idhaahda ahayd, haddayna wax cudur ahoo xanuun ahayn oo hindhisada caadiga dabiicigaa tahay, waa inuu alxamdu lilah idhaahdo. Hadday xanuun tahayna waa inuu Ilaahay baryo Ilahay inuu ka caafiyo. Alxamdu lilah markuu idhahdo adna u duceey. Hadduu alxamdulilah odhan waayo, adna male ducadaastii, ducadaa male. Waayo nabigu wuxuu yidhi idaa catasa, ee nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa markuu hindhisoobo gacanta ayuu afka saari jiray ama maradiisuu saari jiray, wuxuuna isku dayi jiray inuu codka hoos u dhigo intii awooddiisa. Waa aadaabta hindhisada. Qofka walaalka ee muslimkaa inaanad gaarsiin adigu muxuu ahaa waxa weeyaan dhacaankaaga iyo duufkaaga iyo dhareerkaaga dee inaad ka ilaaliso, ilaan adaa iska leh, qofkani male kugu xigin, adaa iska leh. Dee duufka adigu ilaashade, duufkaaga xajiso. Qaar baa sii daynuun, waxaad moodaa inay joogaan masquul ama ay guri ay leeyihiin, wuu iska fasaxaya, markaas buu fasaxayaa, markaas baa jamici oo dhan ay gaadhaysaa, siinkiisii baa gaadhaya. Aadaab maaha, dhaqanna maaha. Waa inuu qofku hadduuna wax kale haysan, waa inuu gacmihiisa au ku hindhiso, gacmihiisa waa inuu saaro, waxba ka bixi maayaan. Marka waa inuu ama uu saas idhaahdo, saas idhaahdo, waa inuu wixii ama maradiisa au ku hindhiso.
Si ayna dadkan dhibaata ayna usoo gaadhin, ayna dhibi dadka usoo gaadhin, oo ayna dadku muxuu ahaa aynan arrintaa u xumaysan, ilaan qofkan kugu xigay arrintaa dhibaata u keenaysa. Marka qofka waa inaad ilaaliso muslimkaa. Waxaa ka mid a xuquuqda qofku marka uu xanuunsanayo in la booqdo. Booqashada iminka dadkii waxaad moodaa waxay ku mashquulsan yihiin ba garan maysid. Waxaad maqlaysaa un hebel waa la aasay, waa ninkii hebel ahaa way masaajidka nagula tukanayay, guriguu uu hoydayba kaasi, oo guriga ma isagaa dhowr sanaba nala tukadayba, la tegi maayo. Iminka masjidkeenna inta waxa weeyaan masaajidkaa ku xidhnayd ee xanuunsanaysa, ee guryaha jiifta, ee soo bixi weyday, ee jamac iyo jamacaadka ka qayb gelaysay, waxa weeyaan wax alla waxaan war u hayna male. Waa in la booqdo oo masjidkii qoftii dadkii ahlulmasjidka ahaa, qofkii masjidiga ahaa ee masjidka ku xidhnaa ee ahlukhayrka ahaa, waa in gurigii lagaga daba tego marka uu xanuunsanayo oo la booqdo oo la yidhaha seeta iska warran qofkii, oo la dhiirigeliyo. Ma aha qofka in waxa weeyaan marka la booqdo la walwalgeliyo oo la yidhaahdo khalaas, dee waxa weeyaan iska sabir unta kolle ajashan iska sug. Qofka in saa lagu idhahdo maaha. Waa in qofka rajo la geliyo, in rajo la geliyo oo inuu caafimaadka Ilaahay hayo loo sheego, oo qof kasta oo xanuunsanaya caafimaad inuu rajaynayo la tuso. Qofka waa in la rajo geliyo oo aana quus la gelin qofka. Haddaad qofka quus geliso, dee aad waxaad gashay adiga laftaada qofkii dembi ka galay. Waa inaad qofka rajo geliso si kasta u xanuunsanayo iyo xanuun kastoo haya. Ilaahay xanuun ku adagi ma jiro inuu dadka bogsiiyo, wax ku adag Ilaahay ma jiro subxaana wa tacaala. Qofka waa in la dhiirigeliyo oo waxa weeyaan Ilaahay lagu xiro, saa uu qofkaasi ajirka waxa weeyaan xanuunka laftiisa waxa weeyaan ajira ugu jiro, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu baryo, loo duceeyo Ilahay inuu shaafiyo, inuu tahuur yahay oo Ilaahay ku daahirinayo in loo sheego wey. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Xaqa qofka muslimkii muslimka kale ku leeyahay waa shan. Riwaayaadka qaarkoodna lix baa ku soo arooray. Waxaa ka mid a raddu salaam, salaanta oo qofka laga radiyo qofku markuu salaamo, waciyaadatu lmariid, qofkii xanuunsanaya oo la booqdo, waitibaacu ljanaa'is, janaasadoo la raaco, qofku markuu dhinto in lagu soo tukado, wa ijaabatu dacwa, haddii uu qofku kuu yeedho, casuumad kugu yeedho ama duco, inaad qofkaa yeesho ood kala qayb gasho, haddayna meeshaa wax macsiya yihiin haddayna jirin. Wa tashmiitu alcaatis, qofka hindhisoodana in loo duceeyo marka uu yidhahdo alxamdu lilah. Marka maxalu shaahidku waxa weeyaan qofkii xanuunsanaya in la booqdo. Booqashadaasi waa arrin u baahan noolayn u baahan wey, la yska warhayo. Waxaa ka mid a qofku haddii uu tala waxawaan ku weydiiyo oo tala ku bido oo naseexo kula yimaado, waa inaad qofkaa tilmaanto oo waxaad u arkaysa wanaag aad u sheegto, naftaadii oo kale inaad ka soo qaaddo wey. Waa inaanad karkaarka iyo kodada weydaanin oo aanad jar ka sii tuurin. Dadka maanta waxa badan kuwa aan khayrka dadka laba jeclaynba, xumo un la rabaa. Qof baa ula imanaya talo, markaas buu odhanaya taladaaba rabaa, waxaan doonayaa inaan tijaaro bilaabo, dukaanan furto ama bakhaaran furto ama shirkadan sameeyo ama waxa noocaas oo kale. Waa laga yaabaa inuu taluu bidayay, laakiin waxuu ka dhigayaa wixii waxaan waxba ka jirin, isagoo doonaya inuu shaqada ka joojiyo ama ka xasdaaya ama u diidan khayrka iyo wanaagga ama u diidan kartida iyo fikirka helay iyo waxan diidan, ama doonayaba inuu khadka ka hoos xado. Markaas buu odhanayaa beryahan waxaa waxba kaman jiraan, horaa loogu fashilmo, wax kaluu tilmaamaya. Marka waxa weeyaan nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu uhi: waida stansaxa axadakum akhaahu, waida stansaxa axadukum akhaahu, waida stansaxa axadukum akhaahu. Marka uu mid idinka niga midii walaalkii markuu ka naseexo dalbo oo idhaahdo war ii naseexe, maxaa tala, say kuula muuqataa, arrintaa baan doonayay, falyansax lahu, ha u naseexeeyo. Waxay maslaxadu ku jirto ee qofka anfacaya adduunkiisa iyo aakhiradiisa ha u tilmaamo. Waxaa ka mid ah inuu qofku qofka walaalkii la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin iimaankiisu iimaan dhammaystiran Oo kaamila noqon maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa uu naftiisa la jecelyahay. Waxaa ka mid a xuquuqda dadka muslimiintu ay isku leeyihiin, qofku haddii dhibaata ay hayso, ama la dulmiyayo, ama la dhacayo, ama la boobayo, ama laga gar daran yahay, ama cadaalad darro lagu hayo, inuu heeliyo, isagoon u eegaynin reer, isagoonan u eegaynin midab, isagoon u eegaynin gobol, isagoon wax kale u eegaynin, laakiin ku difaacaya keliya inuu qof muslima yahay, intaa keliya isagoo ku difaacaya. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaaga muslimkaa u heeli oo isgarab taag, daaliman aw madluuman, haddii au daalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba. Markaas bay saxaabadu yidhahdeen: yaa rasuul Allah, in kaana madluuman, hadduu madluum yahay waan garannay oo waan u heelinaynaa, laakiin hadduu daalim yahay sidaan ugu heelinaynaa? Waaba daalime, isagii baa daalima, isagii baa wax dulmiyaya, haddana u heeliyaad leedahay rasuul Allow, sidaan ugu heelinaynaa? Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaad tusaysaan xaqa oo xumaha ayaad ka soo qabanaysaan. Nasru daalim, qofka daalimkaa u heelintiisi waxa weeye in la yidhaahdo: war joogso, Ilaahay ka baq, dulmi baad ku jirtaa, arrintaa ciqaab iyo cadaab allaad ku muntaysanaysaa, sharciga iyo diinta Ilaahay ma waafaqsano, joogso in la yidhaahdo. Qofkaa waad u heelisay oo waad isgarab taagtay oo waxaad ku dadaashay qofkaa cadaab iyo cadho alla inaad ka badbaadisaad ku dadaashay. Maanta waxaad arkaysaan dulmigii baa la garab taagan yahay, ha dulmigii baa la garab joogaa. Mar hadduu qofkani au ree hebel yahay, gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba waa loogu heelinaya. Hadduu gar daran yahayna gardarrada loogu heelinaya, hadduu gar leeyahayna gartii aw lahaa, intii aw lahaa oo keliya maahine in kaloo xaqdarraa loogu daraya. Waa yaab wey. Waxaad moodaa dadkan qabyaaladdu inay dadka ummadeenna lafaha jebisay, lafaha ayay jebisay, meel yaab badan bay gashay oo cajaa'ib ayay gashay. Markaas baa qofka qabyaaladdu siday u dhaqaajinaysa wax u dhaqaajinaya una jirin. Haddii reer la soo qaado waa la wada dhididaya, waa la kaca fadhiisanaya. Maanakoo ree hebela, ree hebela ayaa la leeyahy. Ree hebel muxuu ku yahay adiga? Maalinta qiyaama muxuu kuu qabanayaa ree hebel? Adigoo keliya oo qaawan oo cagaagan oo baaro qaba oo cid ku daba socotaaba yaraatayn jirin baad Ilaahay sortaagi. Adoo qaawan oo muxuu ahaa qatan baad Ilaahay sortaagi keliga. Reerkii aaway, aaway reerkii, reerkii faraha badnaa aaway. Bal waxaa Ilaahay leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qofka maxaa ugu dhow? Waxa ugu dhow inamada uu dhalay iyo maalka uu haystu qofka wax ku qabsadaa. Waxa qofka wax kasta ka xiga oo xataa ilma adeerada iyo adeerada ka xiga waa inamadii au dhalay iyo maalka uu haysto. Waxaa la yidhi qofka maanta maal haysta, wax kastoo haystaa soo maaha, maalinta qiyaame labadii ugu qiimaha badnaa ninkii ay intaasoo carruure oo gaashaanqaadi ay hareere joogeen oo difaacaya, waxba u qaban maayaan inamadiisii. Maalkii uu dadka ku kacaa fadhiisinayey oo magaaladoo dhan uu ku howlgelinayeyna waxba u qaban mayso. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa lagu badbaadaya waa qalbi caafimaad qaba, waa caqiido wanaagsan, waa cibaado toosan. Taabaa lagu badbaadaya, wax kaloo lagu badbaadaya ma jiro. Waxyaabaha laakiin Soomaalidu ay samaynayso waxyaa badan weey. Waad maqasheen nin Gaalkacyo beri dhoweyd nebinimo sheegtay, waa nin Soomaali ah. Markaas buu nin Afrikaana sawirkiisii intuu soo qaaday buu halkaa dhigay. Markaas buu yidhi: waa kan Nebi Maxamed, waa kan, waa sawir, waa nin waxa weeyaan muxuu Afrikaana inuu ahaa, Kenyaati iyo waxaa ma aqaan, ayuu sawirkiisii soo qaaday, markaasuu halkan dhigay. Markaasuu dhallinyartii uu soo urursaday buu wuxuu yidhi: waa kan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam buu leeyahy, ku salliya oo salaama. Markaas bay dhallinyartii intay wada salaamaan bay dhunkanayaan oo ay dhundhunkanayaan. Qur-aankii buu bedelay, wixii oo dhan buu bedelay. Reer baa difaacay, reer baa difaaciisa galay. Waa nin nebinimo sheegtay. Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenu ku khatimay.
Waa masaa'ilka ay culimmadu yidhaahdaan almacluum min addiini bidaruura. Almacluum min addiini bidaruura waa waxa maanta muslimiintu barashada ayna u baahnayn. Almacluum min addiini bidaruura waxa weeye waa waxa aan barasho u baahnayn oo dadka muslimiintu ay ku dhasheen, ay ku anqareen, ay ku weynaadeen oo ay ku koreen weeyaan. Nebi Maxamed nebi ka dambeeya inuuna jirin. Ma waxaad is leedahay adigu dad baa taa difaaci? Miyaad is leedahay? Reernimaa lagu difaacay. Markaas baa dowladdii federaalka iyo kuwii laanlaanta sheeganaya meelaha dhexe iyo gobolladii iyo kuwii maxay ku halkayna ya Galmudug miya difaac bay ku jiraan, iyaguna waxba ka qaban waayeen. Waxay ahayd ninkan in lasoo qabto, maxkamad la saaro. Culimmadu way ka hadlay, bayaan baa lasoo saaray. Culimmada Soomaaliyeed oo dhan si weliba waxaa looga hadlay majmuucaa fatwa laga soo saaray ninkaasi inuu gaal yahay, hal la dilaa la yidho, ninka hala qabto. Dowladda federaalka wax kama qaban, tan Galmudug aad leedihin wax kama qaban, maxaa Puntland wax kama qaban, ilaan iyadana waa jaarle, iyaga meeshaas ku haysteen, wax kamay qaban. Waxaa ninkan in lasoo qabto, maxkamad la saaro oo dembigiisa lagu oogo, oo isagu hadduu toobad keeni waayo la dilo, inta kalena dhaqan celin loo diro dadka, ilaan dad buu duubsadeen, dhalinyaro iyo hablo ayuu duubsaday, wuxuu qur-aankii baa lagu heesaya. Kuwaa waxay dhaqan celin in loo diro oo culimo loo diro oo la waaniyo, ka ku dhegana isaga la raaciye ahayd. Laakiin tii baa la yeeli waayey, soo maaha? Ilaahay wax kaluu soo diray, soo maha? Wax kalaa loo soo diray, ku dil mutaysta iyo ku kale baan eegaynin. Eeg hadda, macnaha waxaan kuwaabaa dhaamadee, kuwaabaa dhaamay, kuwaabaa dhaamay, waayo dowrkii ay lahaayeen bay gudan waayeen dowladdu. Waxaa ka yaab badan oo kasii yaab badan reerka difaacaya, reerkaasi way ceeboobeen. Waa nin dhan oo meel dhan xidhay oo meel muxuu ahaa kaam dhan samaystay, kaam hablihii reerkaas iyo degaankaas oo dhan buu soo urursaday oo dhalinyar ah oo maryo cascasa u xidhay. Markaas buu leeyahay, dee waan daalne, dee noo yar niikiya buu leeyahay. Markaas bay hablihiina isku wada darayaan. Waa hablihii aabbayaashoodii iyo hooyooyinkoo dhalay baa magaalada degan. Marka xumuhu au faafo oo fasahaadku au faraha ka baxo, Ilaahay ciqaab buu keenaya. Nabigeenna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, alxadiidkaa dhegaysta, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu alayh wasalam: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wanaaggaad isfaraysaan oo xumahaad iska reebaysaan. Haddaad dadkii muslimiinta tihiin, waa inaad samaha isfartaan, xumahana aad iska reebtaan. Haddaanad sidaa yeelin, Ilaahay ciqaab uu dusha inaga keeni. Ciqaab hadduu yimaado, ma kala eegaya kanaa saalixa iyo kanaa daalixa, ma kala eegaya, ciqaab ku wada samaynaya dadka. Hadday abaari dhacdo, hadduu cudur dhaco, hadday colaadi dhacdo, hadduu dhulgariir dhaco, hadday xanuunno dadka waxaasoo dhan ummadda u camimaya. Maxaa keenay? Xumihii la qaban waaye baa keenay. Dee xumihii la qaban waaye baa keenay. Xumihii ay qaban waayeen wuxuu keenay in intaasoo qof oo beriya ay ku dhintaan. Dee iyagaa sabab u ahaa, aafimiin bay ku yihiin kuwa meesha maamulayay iyo kuwa odayaasha ah iyo kuwa culimada ah, dembi bay ku leeyihiin arrintaas. Waa in Ilaahay loo toobad keeno. Difaaca aan difaacayna qabyaaladda waxay keenaysaa inaan diinta Ilaahay kaga baxno. Dad baa diinta Ilaahay hadday kaga baxayaan raalli kaga ah, mar hadday ree hebel difaaceen. Mar haddii ree hebel la difaacayo, waxa weya waa khalaas, waa abba yeeli maayaan diinta inay ka baxaan. Waa sidii ninkii lahaa: "Wahal ana ilaa min ghaziy", anigu soo ghaziyawin ree hebelun mayn. In ghawat ya ghawayt, hadday ree hebel ay qooqaan, ay kibriyaan, oy xadka dhaafaan, anna waan dhaafi. Oo saas macnaha hadday waxay yihiin un baan ahay, waxay yihiin un baan ahay. Marka waxay yihiin baan ahay ree hebel, maalinta qiyaamo qofka badbaadin mayso. Maalinta qiyaamo qofka ma badbaadinayso. Maalinta qofka hooyadiisii dhashay iyo aabbihii dhalay iyo carruurtiisii iyo islaantiisii maalintaa uu ka ordayo, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno. Bahashu xad bay leedahay, qaraabanimadu xad bay leedahay. Inta qaraabanimo qofka ku xidhiidhi, inta ku xidhiidhi intaas waa sax, laakiin qofka muslimka ee walaalka xaqa uu kuu leeyahay garo. Waa in la garto Aadaabta guud ee dadka muslimiintu ay leeyihiin, waxa laysku goynayo iyo waxa laysku xidhiidhinayo waa in la kala garto. Qofkan maxaad ku xidhiidhini, maxaadse ku goyni, muxuu diinta kaga baxayaa? Ilaan bini aadamkan waa ilmo Aadam, dhammaan waa walaalo. Aadam iyo Xawaa bay ka tafiirmeen dhammaantood, ku cad iyo ku madow iyo ku cawlan dhammaanba. Ilaahay agtiisa waxay ku kala daraja sarreeyaanna waa maxay? Waa Ilaahay cabsidiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu laandheeraysan waa midka Ilaahay ugu cabsida badan weeye. Qofka Ilaahay ugu cabsida badan baa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan oo ugu sharaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.